Ka waran haddii ay jirto wax kuu sahli karaya oo ku odhan karaya waqtigan ayaa ku habboon in aad coinkan maalgeshatid? Taasna waxaa la idhahdaa technical analysis. Marar fara badan waxaad aragtay shaxda noocana, balse waad fahmi weyday, waxaanad isweydiisay sidee loo qiimeyn karayaa in coinkan uu sare aadi karayo ama in uu hoos soo dhici karayo. Tanina waxay kuu sahli karaysaa markaad ogaatid in waqtiga ku habboon aad maalgashatid coinkaas. Coinka aad rabto inaad maalgashato wuxuu u dhaqaaqi karaya oo keliya saddex jiho. Jihada koobaadi talow maxay tahay? Jihada koobaad waa marka coinku uu sameynayo dhaqaaq noocana. Waa mid sameynaya intuu sare aado, hoos usoo laabto, kabacdina sare aado, haddana hoos soo laabto, haddana sare sii aada. Jihada noocana waxaa la idhaahdaa uptrend. Waa coin u socda sare sare, waxaa ku badan dadka iibsanaya. Haddaba waxaa jirta jiha kasoo horjeedkeeda. Jihadaasna waa mid noocana: hoos ayuu usoo dhici, sare ayay aadi, hoos ayuu usoo dhici, sare ayay aadi, hoos ayuu usoo dhici. Jihada noocan waxaa la idhahdaa down trend. Trendigu wax kale maaha, waa mid socda meeshu u socdo, ama down ayaa la raaciyaa ama uptrend. Marka waxaynu fahanay in kani uu yahay mid sare u socda, mid kanina uu yahay mid hoos u socda. Labadan jiho ayaa jira. Mayane waxaa laga yaabaa coinka aad maalgashatay inuu socdo jiha saddexaad. Jihadan saddexaadna waa mid noocana: waa mid intuu sare aado, hoos usoo laabta, haddana sare aada, haddana hoos soo laabta, haddana sare aada, an hoos soo laabta. Waa mid aan meel u dhaqaaqayn. Midka noocan waxaa la dhahdaa consolidation ama isdaba meeraysi. Macnaha sarena ma aadayo, hoosna ma aadayo. Waxaa laga yaabaa inaad coinka ku maalgashatay $2 4 cisho ka hor. 5 cisho ka bacdi waxaa laga yaabaa inuu labadaadi dollar weli kaa daa kuu taagayo. Dhaqaaqa fiican ma sameyn, ma dhaqaaqin. Markuu dhaqaaqi waayo, waa mid u dhaqaaqaya consolidation, waa mid aan sarena u socon, hoosna u socon. Waayo hadduu sare u socon lahaa, faa'iidaad samayn lahayd. Hadduu hoos u dhici lahaana, khasaare ayaad samayn lahayd. Haddaba dadka maalgashada suuqyada financiga marka ay taxliilinayaan ama ay suuqii qiimeynayaan, waxay idhaahdaan ama isticmaalaan ereyo u gaara sida higher high, higher low, higher high, higher low. Higher highgan iyo higher lowgan wax kale maahan. Higher high waa meel sare, macnaa meeshii ugu sarreysay uu aaday. Higher low waa meeshii sare uu aaday mid ka hooseysa. Higher high haddana, macnaha labada ere ayaa marar fara badan aad maqli doontaa. Marka uu sare u socdo weeyaan labada ere ayaa la isticmaalaa. Markuu hoos soo socdo waxaa la isticmaalaa ereyga ah sida lower high, lower low, lower high, lower low. Haddaba labada erey ee marka mataqaanaa suuquna hoos socdo, labada ereyna meel ku qoro. Lower high waa meel hooseysa balse sarreysa. Lower lowna waa meel hooseysa oo sii hooseysa. Macnaha lower low waa meel hoose oo haddana sii hooseysa. Waaba ereyo fudfudoo la xifdiyi karayo. Haddaba labada jihe een hore kugu sheegay, labada erey mid walbaaba loo kala isticmaalana waa labada erey, meel ku qoro. Marka uu consolidation sameynayo ama uusan jiha fiican sameyneynin, lama magacaabi karayo ama lama odhan karayo lower low ama lower high ama ereyada noocaas oo kale, waayo sarena uma socdo, hoosna uma socdo. Haddaba saddexda jiho waxaan rajaynaya inaad ila fahantay. Marka aad rabtid inaad maalgeshatid, labada kuugu fiican inaad maalgeshatid waa labada jihe, ama sare u socdo ama hoos socda. Haddaba marka uu sare u socdo haddaad maalgeshatid, waxaa la idhaahdaa waxaad la maalgashatay dadka iibsanaya. Haddii uu suuqan hoos soo dhacona, macnaheedu waxa weyn waxaad la maalgashatay dadka iska iibinaya. Haddaba waxaa jira erayo ay u isticmaalaan dadka suuqyada financiga maalgashada, yaqaanana sida loo analyze gareeyo ama loo taxliiliyo suuqaas. Labada erey ay isticmaalaan marar fara badan aad maqli doonto waxa weeyaan demand iyo supply. Demandigu waa maxay? Demandigu waa meesha dadka iibsanayay ay soo galaan. Supplyguna waa meesha dadka iska iibinayay ay iska iibiyaan. Haddaad economiga soo baratay, labada erey hore ayaad maqashay. Haddaba suuqa marka la taxliilinayo, halkee ay kaga jiraan dadka iibsanaya ama dadka iska iibinaya? Waan ogahay barashada taxliilinta hal video oo keliya laguma soo koobi karo, balse Telegram groupkeyga baa waxaan samayn doonaa, dib ayaanu alamiiteyn doonaa. Wixii hadda aan idinla wadaagay eed videogan ku baratay baa tijaabo iyo tusaale sidoo kale aad uga heli doontaa Telegramka. Adiguna isku daygaaga dib u qiimeyn ayaan ku samayn doonaa. Kabacdina waxaan ku odhan doonaa, may, suuqan waa mid sare u socday, mayna waa mid hoos socday. Waayo waxay kaa caawin doontaa haddaad baratid sida loo taxliiliyo suuqa, maalgashiga hadda iyo ka soo socda ee mustaqbalka aad samayn doonto. Hal mar ayaad baran, waxay kuu sahli doontaa in adigu aad isticmaali karsid mar walba ood rabto in aad maalgashato coinka aad rabto inaad maalgashato. Waxaynu eegi doonaa Wixii aynu hore u sawirnay. Tusaale ahaan, haddii suuqan uu mid yahay mid sare u socda, meesha ugu hooseysa ee sababaysa in meel sare la aado waa meesha dadka iibinayay ay suuqan soo geliyaan, macnaha dadka iibsanaya ay soo geliyaan. Suuqan waxaan niri waa mid sare u socda, sare ayuu aaday, hoos ayuu soo dhacay, sare ayuu aaday. In uu sare aado waxa uu u baahan yahay dad iibsanaya. Dadka noocan waxaa la dhahdaa dadka demandiga. Meesha ay kasoo galaanna waa meesha ugu hooseysa, waayo iminka haddii lagu idhaahdo shay ayaa la iibinayaa, shaygaasina wuxuu taagan yahay qiimihiisu $10, adiga waxaa kuu fiican shaygaasi marka uu soo gaaro qiimo jaban inaad ku iibsato. Haddaba dadkan iibsanaya waxay ku iibsadaan qiimo jaban. Meesha ay kasoo galaan waxaa la dhahdaa demand. Adiguna waxaad u baahan tahay meeshan inaad calaamadaysatid oo tirahdid meeshan ayay kasoo galeen dadkii iibsanayay. Marka lagu soo laabto, maadaama suuqu sare usii socdo, halkaa ayaan kala geli doonaa. Markuu sare aaday, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, waa halkii adigu aad ka geli lahayd. Meesha ayaad adiguna awoodaa inaad tirahdid waan idinla raacayaa meeshaad u socotaan. Haddaba dhanka kalena waa sidii. Haddii uu hoos soo socdo, meesha sababaysa inuu hoos soo dhaco, meeshaas waxaa la idhahdaa supply. Waa meesha dadkii iska iibinayay ay ku jiraan. Meeshaas markay hoos soo daadato, suuqaas uu hoos soo dhaco, waa lagu soo laabanaya. Marka lagu soo laabto, adiguna aad la gasho meeshii ayuu ka galeen, meeshaas aad la beegmatay waxaa la idhahdaa supply, ama meeshii dadka iska iibinayay ay ku jireen. Adiguna waxaad sii raacday jihada suuqu u socday. Balse waxaa muhiima inaad ogaatid suuqu jihada uu socdo si aad u ogaan karaysid ma demand ayaa ku jira, ma dad iibsanaya ku jira, ma dad iska iibinaya ayaa ku jira coinkan. Hadda waxaan kaa siin doonaa tusaale Bitcoin. Bitcoin baynu eegi doonaa suuqa jihada uu socdo iyo adiga halkii aad ka geli karaysay ee aad adiguna ku maalgashan karaysay coinkaas. Haddii uu videogan weli kaataa ku cajabi waxuuna aad ka baranaysana, fadlan videogan like noo sar. Haddaadan nagu soo biirina, waxaan rabnaa sanadku intuusan dhammaanin 20,000 oo subscribers. Markaa fadlan nagu soo biir ayaan ku leenahay familiga Hantiyeelo. Waxaa jira shay saddexaad oo kaa caawin karaya oo kuu sheegi karaya halka lagu soo laabanayo. Taasna aad ayay muhiim tahay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waan fahmay suuqa inuu sare aadayo ama hoos soo dhacayo, waana sugay, balse halkee buu kusoo laaban karaya? Saan hore kugu sheegay, shaadh haddii lagaa iibinayo oo shaadhkaas uu yahay $10, waxaad jeclaan lahayd in lagaaga iibiyo $6. Qiimo dhimista ay dadku jecel yihiin. Haddaba suuquna sidaas leeg ayuu sameeyaa. Markuu sare aado wuxuu sameeyaa qiimo dhimis. Qiimo dhimista haddaba sidee loo helaa? Waxaad isticmaali doontaa wax kaa caawin doona ama tool. Toolka waxaa la dhahdaa Fibonacci. Fibonacciga halkeed ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa Trading View, waxaad ka helaysaa Binance exchange-ga adigu aad ka maalgashanayso waad ka heli karaysaa haddaad taxliilinaysid ama meesha laga taxliiliyo. Haddaba aan kaa tuso shaashadana. Kama soo qaad suuqa waxaad kula kulantay halkan isagoo jooga. Kabacdina waxaad doonaysaa inaad ogaatid halkee buu kusoo laaban karaya si aad suuqan u raacdid. Waayo waxaad ogaatay in halkan hoos ahayd, sare la aaday, macnaheedu waa suuq sare u socda. Kabacdi waxaad isticmaali doontaa shaygan. Shaygan waxaa la dhahdaa Fibonacci. Fibonacci halkuu ku jira? Haddaad isticmaalaysid Trading View, waxaad ka heli doontaa meeshan. Sida uu eegyahayna waan ku tusi doonaa. Wuxuu eegyahay xariijimahaas, waxaana ku qoran Fibonacci retracement. Exchange-gaad isticmaalaysidna raadi mid noocaasa oo sidaa u sawiran. Laga yaabaa inuu sawirku kala duwan, laakiin magaca ayaa muhiima. Fib retracement ayaa ku qoran badankooda. Ku dul dhufo. Kabacdi markaad ku dhufatid ood ogaatay meeshii ugu hooseysay sare uu aado suuqan, baa waxaad ka soo qabanaysaa meeshii ugu hooseysay. Kabacdina waxaad aadaysaa meesha ugu sarreysay oo suuqaasi gaadhay. Waxaana sugaysaa in lagu siiyo inuu hoos soo dhaco oo ah meel qiimo dhimis ay ku jirto. Meelaha qiimo dhimistu waxay kala yihiin ugu yaraan inuu ahaado 50. Macnaha tusaalahaan shaadh la siinayo $100, haddaad siisatid $80, waxaad oran sameeya qiimo badan lagama jebin. Laakiin haddii lagu dhahdo ka waran $50 baa lagaa siinaya, macnaheedu waxa weyn 50% ayaa lagaa jebiyay. Cid walbaan way jeceshahay. Marka Fibonacci wuxuu kaa caawinaya inuu ku dhahdo halkan ayaa qiimo dhimis lagu samayn karaa suuqan. Haddaba Fibonacci wuxuu leeyahay tirooyin. Tirooyinka aniga i yaalla waxa weyn waa 0, 23, 38, 50, 79 iyo 100. Suuqa wuxuu kasoo dhaqaaqay meeshii ugu hooseysay baad ka qabanaysaa, meeshii ugu sarreysay u gaadhayna waad ku qabanaysaa. Haddaba adigu halkaad ka rabtay qiimo dhimis lagaa sameeyo waxa weyn ugu yaraan 50%. Marka 50% markuu soo gaadho, waxaad kuu sahlanaanaysa inaad tirahdid buy ayaanu geli doonaa ama suuq meesha usii socdo ayaanu geliya. Haddaba bal suuqa ayaanu sii dayn doonaa. Qiimo dhimis wuxuu kaa siiyey 79 ayuu soo gaadhay, qiimo dhimis ah 79. Kabacdina waxaa kuu sahlanaanaysa in tiraa 79 markii uu soo gaadhay ama 50 markii uu soo gaadhay oo qiimo dhimis fiicana baan suuqa ka galay. Kabacdina waxaan usii raacay jihadii uu socday. Bal aynu fiirino ilaa halka uu gaadhay haddaba.
Suuqii wuxuu sameeyey meel sare ayuu aaday. Halkan waxay ahayd meeshii ugu hooseysay ee sababtay inuu sare aado. Macnaa waxay ahayd higher low, kabacdina wuxuu aaday higher high. Haddaba mar kale waxaad xisaabta ku darsanaysaa ood odhanaysaa suuqu inuu hal sare aado waxaa sababtay halkan. Waxaan rabaa haddaba meeshan keliya ama cidhifkan oo keliya waxaan rabaa in lagu soo laabto, kabacdina qiimo dhimisan ka helo, kabacdina aan sare usii aado, waayo suuqu weli wuxuu u socdaa mid sare. Kabacdina waxaan samayn doonaa sida aan hore u sameeyey oo kale, Fibonacci-gaygan soo qaadanaya, waxaan sugayaa discount. Fadlan waxyaalahan waxay u baahan yihiin training fara badan. Video keliya kaama caawinayo inaad baratid, balse haddaad videogan ku celceshitid wax fara badan ayaad fahmi doontaa. Adiguna alamitee oo isku day. Kaba soo qaad coin ayaad rabtay inaad maalgashato. Coinkii ka hor intaadan maalgashan waxaad tiri, "Bal aan iska taxliiliyo waxaan ma sare u socdaa, oo anigu waxaan rabaa inaan maalgashado mid sare aadayay, ma sare u socdaa mise hoos ayuu dhacaya? Haddaba waxaan rabaa inaan iska taxliiliyo." Haddaba waxaad ugu timiday shaashadii taxliilinta isagoo sidana ama dhaqaaq noocan sameeyey. Sare ayuu aaday, hoos ayuu soo dhacay, sare ayuu aaday, hoos ayuu soo dhacay, sare ayuu aaday. Kabacdina waxaad ugu timiday isagoo suuqu dhaqaaqa noocana sameynay. Adiguna waxaad rabtay in aad u gasho mid sare, buy. Waxaynu ogaanay shaygii horena soo barnay ahayd in aad ka geshid suuqa meesha la dhahdo demand ama meesha la dhahdo supply. Suuqan waxaad rabtay inaad sare sare usii raacdo. Haddaba meesha aad sugaysaa maxay tahay? In qiimo dhimis lagugu sameeyo si aad u maalgashato coinkan. Haddaba adigoo sugay qiimo dhimistiiba waxaad aragtay in suuqii adigoo sugaya in uu xawli usoo dhaqaaqay, kabacdina uu, maxaa la dhahdaa, dhaqaaqa noocan la sameeyey. Haddaba dhaqaaqa noocan waxaa la dhahdaa dhaqaaqa jihada suuqa jabiya. Macnaha mid sare u socday baa suuqiiba jihadiisii ayuu bedeshay. Dhankii aad ka rabtay maahane jihadii kale ayuu dhaqaaqay. Jebinta noocan waxaa la dhahdaa waa jihadii suuqa bedeshay. Haddaba suuqii jihada hadda ayuu bedeshay. Suuqa noocan waxaa laga yaabaa in uu haddana sare u soo aado, kabacdina uu hoos soo laabto, sare aado, hoos soo laabto. Jihada noocan waxaa la dhahdaa marka uu suuqu uu jihadiisa bedesho. Haddii aad la kulanto suuqu isagoo jihadiisa isbedelayana ood u gashid mid sare u socda, waad khasaari doontaa. Marka iska fiiri, suuqu ma jihadiisa ayuu bedeshay mise suuqu sare ayuu sii socdaa? Haddii aad weli kaataa ku wareersantay, aad rabtid inaad wax ka ogaatid suuqa cryptocurrency siduu u shaqeeyo, waxaa jira koorso free ah oo aan ka sameey video. Halkan ayaa kusoo dhigi doonaa. Daawasho wacan.